Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadaasheeda sharafta leh meel walba oo aad joogtaan. Mar kale kusoo dhowow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Taariikhdu waa 7 bisha afraad sanadka 2026. Maxaa cusub? Siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland laba fursadood oo aad u qaali ah ayaa hor yaalla, ma ka faa'iidaysan doonaan? Marka koowaad, fursadahaasi maxay yihiin? Ma ka faa'iidaysan doonaan? Sidoo kale, hadday fursadahan ka faa'iidaysan waayaan, intee in la eg ayay u noqon doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jaanis ballaaran oo danihiisa ku fuli karo? Madaxdu hadda waa aamusan tahay, Golaha Mustaqbalka iyo Jubbaland iyo Puntland. Micnaheedu maaha inaysan dhaqdhaqaaq socon, laakiin waxaa jirtay talo la yiri intuu duulaan samayn kara ha sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh, si shacabka Soomaaliyeed loo tuso xumaantiisu inta ay gaarsiisan tahay, laysbarto. Maxaa yeelay shalay reer Koonfur Galbeed waxay aaminsanaayeen Xasan Sheekh inuu yahay nin fiican. Maanta reer Koonfur Galbeed waxay ogaadeen Xasan Sheekh waxa uu yahay. Waxaa ku xigi doona dad kale oo iyagu iska taabacsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinba maalinta ka dambaysa kasii degaya tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay ku guulaysteen inay kala jibiyaan ama burburiyaan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa guul aad u weyn. Hambali, hambali. Hamoodin ciyaar ciyaar xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh in la kala furfuro, weliba laga toogto xubnaha ugu muhiimsan. Madaxweyne Xasan Sheekh dhabarjabkii ka soo gaaray burburka xisbigiisa ilaa iyo hadda waa ka kabsan la'yahay. Waxaa lumay kalsoonidii dhammaan mas'uuliyiintii xisbiga oo reer ahaan ka soo jeeday saami qaybsiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa lagu guuldaraystay dhammaan xubnihii iscasilay oo reer ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh ka soo jeeda inay ku soo biiraan mar kale saaxada siyaasadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa ilaa iyo hadda xisbiga uu hanan la'yahay rag lafdhabar u ahaa xanaanka doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh. War shaqo adagaa socota. Shaqo waxaa la yidhahdaa aamusnaanta ku qaraabaa la yidhahdaa. Alaabtan waa alaab casri ah, waa aamusan yihiin, hoos ayaa laga jafayaa xisbigii. Howlihii Madaxweyne Xasan Sheekh shirar aan kala go' lahayn socda. Waxaa muuqanaya marka in ay siyaasiyiinta mucaaradku ay hadda marayaan waddadii ugu fiicnayd. Maxaa yeelay markii hore Xasan Sheekh xisbigiisu waa ballaarnaa, rag culus baa ku jiray, siyaasiyiin lid ku noqon kara maamulkan ama mucaaradka Golaha Mustaqbalka ayaa ku jiray. Aad bay u adkayd in xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh la gelgelo. Laakiin xisbiga maanta meesha uu taagan yahay waa meeshii ugu hooseysay waaye, waana fursadda ugu ballaaran oo la helo. Weligaa marka aad dagaal kula jirto qof siyaasiya, waxaa wanaagsan inaad meelo fara badan ka jarto inta aadan toos u abbaarin. Waxaan kuusoo gudbin doonaa howlihii ugu dambeeyey siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka iyo tilaabooyinka ay qaadeen. Aad baan u iftiimin doonaa. Sidoo kale waxaan iftiimin doonaa tilaabooyinka imika hor yaalla iyo qaabka fursadahan ay uga faa'iidaysan doonaan. Isla shalay jaanis kale ayay heleen siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka. Muxuu yahay fursaddan cusub ee hadda heleen? Isla dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh guddigii doorashada u qaabilsanaa shalay wuxuu sheegay in doorashada Golaha Shacabka aan la qaban doonin hadda. Hayaay, sawtii 8 maalmood ay ka dhinayd muddaxileedkii Golaha Shacabka baarlamanka lama qabanayo. Meeshaas maxaa ku jira? Fursad qaali ah in shalay uu guddiga doorashada Xasan Sheekh uu shaaciyo sida doorashadu ay u kala horeyso. Waa natiijada wanaagsan ee Golaha Mustaqbalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa. Waa laga soo gudbay waqtigii baaqa, waa laga soo gudbay waqtigii cambaaraynta. Waxaa hadda lagu jiraa waqtigii actionka. Meel kasta uu ka jilcan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga jaro, halkaa ka jar, halkaa ka jar, halkaa ka jar, halkaa ka jar. Ugu dambayn waxaa la soo reebayaa meel dhexe oo ay adag tahay inuu ka gudbo. Waxaan iftiimin doonaa howlaha socdo oo adag. Barnaamijka intuu socdo aad baan u dul istaagi doonaa. Fadlan muuqaalku markuu kusoo gaaro videoga like saar. Like waa dhiirigelinta barnaamijka. Haddaadan ka mid ahayn oo aadan horey subscribe u saaran YouTube-kan, fadlan subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan insha Allah. Soo dhowaada. Taariikhdu waa 7 bisha afraad sanadka 2026. Wargolihii Mustaqbalka Soomaaliya way aamuseene, maxaa dhacay? Siyaasaddii waa la bedelay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu haystay xisbi adag oo ay ku jiraan siyaasiyiinta Hawiye kuwooda ugu miisaanka culus. Waxaa ku jiray rag isugu jira Abgaal, Habargidir, Xawaadle, Mursade oo ay adag tahay inay mucaaradku jiiraan. Talo ayaa la soo jeediyey oo weliba ka timid madaxweynaha Puntland.
Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni golaha mustaqbalku wuxuu soo jeediyey: war ninkaanoo xisbigan wata dagaalaan la gelaynaa haddaan dhahno, annagaa istooganayna. Aynu bilowno isaga iyo xisbiga inaan isku dhufan. Laba meeloodoo halis ah ayaa jirto xisbiga haddii laga toogto xisbigaasi ay adag tahay inuu soo kabsado. Waa guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghaynta. Waa labada meelood oo xisbiga maalinta labadaasi qof ay iscasilaan, daqiiqadaasi xisbiga waa burburay. Inta kale waa iska sheeka baraley. Ma rabtaa runta? Guddoomiye ku-xigeen iyo xogayn iscasilay xisbigaasi waa u dhammaatay. Isla daqiiqadii ay labadaasi mas-uul iscasileen ayuu xisbigii Xasan Sheekh burburay. Inta kale uun briisa looga raadsanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh aa la rabaa in lacag looga cuno, Madaxweyne Xasan Sheekh aa la rabaa in niyadda loogu dhiso mooyaane. Xisbigu wuxuu burburay maalintii uu Lafta Gareen iscasilay iyo maalintii uu iscasilay Cabdiraxmaan Odowaa. Xisbiga labadaasi maalmood ayaa lagu soo afjaray gebigiis. Xubin maxay sheegaysaa? Haddii guddoomiye ku-xigeenkii baxay, xogayntiina baxay, war yaa soo haray? Lafdhabarta xisbigu waa xoghayn, waxaana ku xiga guddoomiye ku-xigeen. Labadii nin bannaankay istaageen, waana la soo celi laayahay. Mid waaba lala dagaalamayo, dembi kalaaba laga galay. Midna waa Cabdiraxmaan Odowaayo, ilaa hadda waa la soo celi laayahay. Ma ogtahay dadaalka lagu bixiyey in Cabdiraxmaan Odowaa la keeno? Mase ogtahay siyaasiyiinta mucaaradku dadaalka ay ku bixiyeen in uunan Cabdiraxmaan Odowaa gacanta Xasan Sheekh uusan ku laaban? War dagaal adagaa dhacay, war dagaal aan dhiig ku daadan oo weliba aan waxba laysku reeban oo laysku awood sheegtay ayay mucaaradku ku qaadeen xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadda runtaa laysku sheegaya, waxaygu waa itusoo itaabsii. Mucaaradku dhibco la yaqaano ayay bannaanka la yimideen, xisbiga jilbaha dhulka loogu dhuftay. Taa micnaheedu diyaaraddii Xasan Sheekh ama tareenkii Xasan Sheekh lugihii baa laga jaray. Waa tareenkii oo banjaray oo meel yaalla, wax laga qaban karo ilaa iyo hadda ma jirto. Waxaa la awoodi waaye weliba xubin u dhiganta Cabdiraxmaan Odowaa in la helo. Ilaa iyo hadda waa la jiitamaya. Odowaayoo kale lama helayo, muhiimoo noo ahaa, indhow noo ahaa. Midna ogow, xogaynta wuxuu ahaa lafdhabartii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Cabdiraxmaan Odowaa saddexda jeer ee Xasan Sheekh uu doorashada galay, saddexdooduba isaga ayaa hogaaminayay. 2012 ragga u suurtageliyay Xasan Sheekh inuu madaxweyne noqdo Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa buu ahaa. Aniga qofka libintiisa ma qariyo. 2017na doorashadii Farmaajo uu ku guulaystay, hormuud waxa uu ahaa qabanqaabada Cabdiraxmaan Odowaa. 2022na inuu Xasan Sheekh madaxweyne noqdo, ninka ugu badan ee juhdiga ku bixiyey Cabdiraxmaan Odowaa buu ahaa. Afkiisuu ku sheegaya, xitaa markaad dib u baarto hadalladiisa waad ogaan doontaa hadalka aan sheegayo. Odowaa baa afkiisa sheegaya: "Saddex jeer baan Xasan Sheekh riixay," buu leeyahay. "Saddexdii labona waan guulaystay, midna waa layga adkaadu," leeyahay. Oo ka mid tahay 2012 doorashadii Shariif Sheekh Axmed looga guulaystay, 2017 doorashadii Xasan Sheekh uu ku guuldaraystay, 2022 doorashadii uu Xasan Sheekh ku guulaystay. Marka Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi: ninkan Odowaa, waa Cabdiraxmaan Odowaa oo Xasan Sheekh la socda, doorashadan farsamo u keenaya. Farsamadaasna waxay keenaysaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu doorashada ku shubto. Odowaa waa indhaha qaabaynta iyo isku duwinta Madaxweyne Xasan Sheekh. Taladii Saciid Cabdullaahi Deni waa shaqaysa. Waadna ogtihiin Saciid Cabdullaahi Deni meel fogo wax ka arkaa. Waa ninkii Lafta Gareen markii loo hambaliyeynayay yiri: "Niyow, ninkan berikamaana waajaba labuu mid noqonaya, inuu isdifaaci waayo iyo inuu mar kale isku dhiibo Madaxweyne Xasan Sheekh, labadaasoo mid noqonaa. Aniguse u hambaliyeyn maayo, idinkaa arki doona inuu Lafta Gareen laba mid noqdo, inuu cararo iyo inuu Xasan Sheekh isku dhiibo." Intii kale waa u hambaliyeeyeen: Axmed Madoobe, Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo, Khayre, dhammaan waa loo hambaliyey. Saciidana wuxuu yidhi: "Igu barta aniga, haddii Lafta Gareen uu isdifaaco ama uunan Xasan Sheekh isku dhiibin, siyaasadda bare ha i weydiinina, meel aad go'aan ku leedihiinna imaan maayo." Fajiciso iyo layaabay ku noqotay mucaaradkii sida uu Dani sheegay wax u dhaceen maanta. Marka isagaa taladan lahaa: Odowaa waa in laga qabtaa Madaxweyne Xasan Sheekh si ugu yaraan uunan u haweysan ku shubasho doorasho. Labo, reerka Habargidir la yidhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa dhaqaale ku bixiyey reerkan. Qof kastoo Abgaala oo doorasho gelaya reerkan waa ku dhaqaala beelaan. Habargidir Abgaal waa dhista, waa dad wada dhashay, waa sax, waa laba ninoo wada dhalatay waay. Abgaal iyo Habargidir waa midig iyo bidix, anigu aad u kala saari maayo.
Laakiin dhaqan waxaa jira looga gardaran yahay beesha Habargidir. Lama arko Abgaal Habargidir dhisaya, laakiin waxaa la arkaa Habargidir Abgaal dhisaysa. Cadaaladna ma aha, cadaaladna ma aha, walaalnimona ma aha. Carriyaa ii sheegi kara siyaasiyiin Abgaal oo isku tegay oo Habargidir dhisaysa? Lama arkayo, lamana arag, lamana arki doono. Laakiin Habargidir walaalkood Abgaal dhisaya waa la arkay, waa la arkayaa, waana waxay dhaqan u leeyihiin. Walaalku mid wanaagsan oo iimaan leh iyo mid aan wanaagsanayn labaduba waa wada dhalan karaan. Marka anigu waxaan qabaa reerkan abaalkooda in la gudo, ha la dhiso. Naclaa shaydaan ku yaala. Wallahi xaqay u leeyihin, wallahi waa soo rafaadeen, xaqay u leeyihin, ha la dhiso si cadaaladdu ay u timaado. Almuhim, xisbigii waa la burburiyey. Maxaa ku xiga marka? Xisbigii golihii mustaqbalka waa kala furfureene, maxaa ku xiga? Waxaa la gaadayey 15-ka Abriil. 15-ka Abriil waxaa ku eg mandate-ka golaha shacabka. Maanta bisha Abriil meeqa waaye? 7. 15 waxaa ka dhiman 8 maalmood, hal isbuucba iska dheh. Isbuuc kadib mandate-kii baa dhacaya. Shalay ayay marka heleen fursad golaha mustaqbalka. Guddoomiyihii guddiga doorashada Xasan Sheekh hadduu dhihi lahaa shalay golaha baarlamanka la gudagelayaa maanta ama berri, oo laba xildhibaan ama shan xildhibaan ama hal maamul goboleed haddii xildhibaanadiisa la boobsiiyo 15-ka Abriil intaan la gaarin, doorashadaasay u bilaabatay waaye. Aan kuu jilciyo, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu golaha shacabka ka bilaabo Baydhabo inta aan la gaarin 15-ka, lama rabo 15 kadib, inta aan la gaarin 15-ka, hadduu golaha shacabka doorashada ka bilaabo magaalada Baydhabo ama magaalada Jowhar ama magaalada, hadduu Alla ku idmaayo, Muqdisho, oo xildhibaanada Isaaq uu ku doorto Muqdisho, ama uu Dhuusamareeb tago oo xildhibaanada Galmudug uu ku doorto, ama Laascaanood uu tago oo xildhibaanadii golaha shacabka deegaanadaasi uu ku dooro, 15-ka intaan la gaarin, doorashadaasi waxay noqonaysaa mid lagu qasbanaanayo, lagama daba dooran karo. Laakiin muddo xileedku hadduu dhammaado, xildhibaan, hal xildhibaan haddii Jubbaland ay ku dhawaaqdo doorashada, hal xildhibaan, dhammaan xildhibaanada kale waxay mari doonaan xildhibaankaasi meesha uu maray. Si kale markaan hadalka u dhigo, haddii Jubbaland iyo Puntland ay doorashada golaha shacabka guda galaan, waxaa lagu qasban yahay waa 15-ka ka hor, waxaa lagu qasban yahay in iyaga la raaco. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh uu bilaabo 15-ka Abriil ka hor golaha shacabkana, waxaa lagu qasbanaanayaa in la raaco golaha shacabka iyo siduu Madaxweyne Xasan Sheekh u doorto. Intaas inaad la fahanteen ay ila tahay. Kow, fursaday hadda haystaan marka, maxaa yeele Xasan Sheekh hadda diyaar uma aha golaha shacabka inuu guda galo ka hor bisha 15-keeda. Waa bishan calaashaan 8-da maalmood oo soo socota waxaa lagu mashquuli doonaa golo deegaan. Golo deegaanna golo shacab shaqo iskuma laha. Golo deegaan iyo baarlaman maamul goboleedaa la geli doonaa. Marka golihii baarlamanka Koonfur Galbeed iyo golihii deegaanka Koonfur Galbeed haddii la galo oo lagu xejiyo golihii deegaanka Hirshabeelle iyo golihii baarlamanka Hirshabeelle, oo Galmudug lagu xejiyo golaha baarlamanka iyo golaha deegaanka, waxaa meeshaasi ka bixi doona 8-da maalmood. Maxaa yeelay doorashaduba 28-ka bisha waaye. Golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudugna way ka dambeeyaan. Waxayba ku dhowaanaysaa doorashadan bisha May, taasoo ka dhigan muddo xileedkii Xasan Sheikh oo dhammaada. Maalinta hadda la qorsheeyey in doorasho ay ka dhacdo Koonfur Galbeed, Xasan Sheekh maalintaasi waxaa u dhiman 17 maalmoodaa u dhiman maalinta doorashada laga bilaabayo Koonfur Galbeed. Halkaasi maxaa ka cad? In aanan golo shacab loo socon. Golaha shacabka haddaan la aadinna, fursad ay haystaan mucaaradka. Jubbaland iyo Puntlandna doorashay bilaabi karaan golaha shacabka. Xasan Sheekhna maalintaasuu jabay, maalintaas ayuu Xasanna doorashadiisa ku fashilmayaa, albaabkii ugu adkaana waa soo xirmaya. Waa fursadda ay hadda haystaan golaha mustaqbalka maamulada Jubbaland iyo Puntlandna ay fulinta iyagu leeyihiin. Hadday bilaabaan, hadday bilaabi waayaan, waa jab iyo fursad qaali ah. Aan aragno sida ay golaha mustaqbalka taas uga faa'iidaystaan. Arrinta labaad, Soomaalidu kuma baraarugsana. Ciidamadan aad arkayso Xasan Sheekh uu amrayo, amarkiisu wuxuu ku egyahay 15-ka May. 15-ka May askari amar Xasan Sheekh ka qaadanaya ma jiro. Maxaa yeele Xasan Sheekh wuxuu la mid noqonayaa madaxweynayaashii dalka soo maray. Amarka ciidanka waa mandate-ka madaxweynaha. Maalintuu mandate-ka madaxweynaha dhammaado, nin walba qabiilkiisuu noqonaya. War hadalkaas aan si fiican u jilciyo. Ciidamada qaranka afduub kuma haysto Madaxweyne Xasan Sheekh, ee sharcigu ku maamula.
Afduub kuma haystee, sharci ayuu ku maamulaa. Sharciga muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhigaya in amarka madaxweynaha la qaato, laakiin haddii mandate ku dhammaado, xulufo isaga ku qabiila oo laf hoose la ah keliyuu amri karaa. Ciidamada beeshooday aadayaan, kii Murusada ah Khayrow aadayaa, kii Habargidira Maxamed Xuseen Rooblow aadayaa, kii Abgaala Madaxweyne Shariifuu aadayaa, kan Daarood Jubbaland ama Puntland uu aadayaa. Alaabta kala baxay noqonaysaa muddaxileedka haddii la gaaro, haddaanan doorasho lagu heshiin. Haddii doorasho lagu heshiiyo, inta laga helayo madaxweyne kale amarka Xasan Sheekhaa shaqaynaya. Haddaan doorasho lagu heshiin, mandateku markuu dhammaado, amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma qaadan doonaan ciidamada xoogga dalka, booliiska iyo nabad sugidda. Waana fursadda labaad oo golaha mustaqbalka ay haystaan. Waxay qaateen marka go'aan ah in ciidamada kulamo lala qaato. Generaallo madaxweynuhu uu hadda ogeyn ayaa shirar la qaata golaha mustaqbalka. Wax badan baa la wadaa, arrin badan baa la kala furfurayaa. Ileen aamusnaanta golaha mustaqbalka ciyaar hoosaa socota oo aan weli annagu ku baraarugsanayn. Anigu tooshkaan la daba istaagi doonaa, waxaana soo gudbi doonaa insha Allah wixii xoga soo kordha. Adiguna isha ku hay YouTube-kan. Nabadgelyo.